Raggii inantii sawiradeedii unbay soo qaadanayeen. Nacas ma aha nuu ruuxii haween nacabu haystaa wax noocaasa heeso. Adugu de waa heesun, ma garanaysaa?
Dee intaas hiil u yaqaanaane.
Haa, niyo markaa dhibaatada ugu weyn waxa weeye dadka dumarkani rag bay la dhasheen. Hadduu Alla ku idmaayo dad baa dhalay, ehel bay leedahay. Hal qof oo intuu waxaan ka dhiidhiyo mid halkaa mid kaga dhufto miyaa la waayey?
Dee lama waayin wallah.
Markaa dhibaatada waxa weeye waxaan ka hadalkeeda iyo cambaaraynteeda iyo wadwadkeeda waxba soo kordhin mayso haddaan ficil la samaynayn, ma ogtay?
Been ma.
Marka rag iyo dumar toona ma kala lehe, anugu wuxuun baan kula dardaarmayaa dadka. Qof walbaan waan la dardaarmayaa. Tirada ciiddaa ka badan inta jeer aniga la isku dayey, ma garanaysa?
Sax.
Marar badan oo uu Ilaahay ila baxsaday iyo marmar badan oo anigu bareeray labaduba way jirtaayo anaa ordoo naga taga. Haddama garan niyo markaa waxaan leeyahay waar niyow Ilaahay haddaad garanaysaan, weliba dadka caankaayow waa la isku soo wada maqan yahay, ma ogtay?
Haye. Haye.
Anigu waxaan aaminsanay dad badan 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 in fara laga hayo oo caano oo ama weli la rakaardaynayo ama ay iman doonaan.
Been ma.
Wuxuun baan anigu odhan lahaa niyo qof walba saas ku ilaalin karayso.
Aad iyo aad.
Hadhow toole oohin iyo qofkii soo qarxiyey qofkaasuu ahaa iyo Soomaaliya iga xishooda walaalkiin oo kalaan ahay ama walaashiin oo kalaan ahay iyo Soomaalidu waxaa ma dhegeyso.
Okay, Najiib, eh, eh, fariin fariinta rasmiga aad diraysaa maxay tahay?
Hal Anu fariinta rasmiga ayaan dirayaa waxa weeye qof walowba inta aad amniga tahay ee aanay Soomaalidu pointi kugu hayn. Eeg, Soomaalidu hal qodob haddii kugu hesho weligeed kaasi ku daba wadaysaa, ma ogtay?
Been ma.
Marka qofka haddii hadhaagiisa la akhristo oo hadhaagiisa loo tago waxba umay hadhin, ma ogtay? Hadhaagaaga haddii la ogaado waxa sidaada kugu jiraa, walaalow, waxba jiraan, waa lagu akhristay already.
Been ma.
Niyo marka anigu waxaan oran lahaa qof walba intaa is ilaalin karayso, weliba dadka social mediaha isticmaala, intaa doonto hayso, ama 100,000 kugu xidhnaato ama 200,000 ama 1 milyan kugu xidhnaadaan, waa lagugu soo maqan yahay already madaxay. Marka waxaa jira dad badan oo axmaqiinaa jira, niyo qof walba intaa is ilaalin karayso un isilaali, waayo niyo waa laga daalay dee. Maxaa qofkaasaa loogu sameeyey? Damiirkii Soomaalinimo wuu dhintay. Imin 3 sano iminka tig la soo dhaafayba waxaasunbay dadku lahaayeen, hadalladaasunbaa soo noqnoqonayay, waxba soo kordhin maayaan. Marka
Sax.
Diiniyow,
dardaarankan dirayaa waxa weeyaan halkan maadaama oo pointiga aynu galnay, weliba inaan doonayn marka hore inaan galo waxa aan ka hadlo, nin wuxuun baan oran lahaayuun qofkaas waa qof weyn oo hooyadeen oo kalaa kole wuu damqanayaa. Ilaahayna intaad ka cabsataan iska daayo, iska ammaangeliyo. Qof walowba commentigaa yaraad qorayso way arkaysaa, ama qof ehelkeedaabaa arkaya ama qof kaluunbaa arkaya oo ka damqanaya. Faraha ka qaado, iska daaya. Wixii dhacay way dhaceen. Ninkii waxaa sameeyeyna haddii adduunka lagula xisaabtami waayo, aakhiru Ilaahay kula xisaabtamayaa. Idinku dadow faruhuunka qaado oo kommentiyadiina niicdaayo waxaanaad qoraysaan iska daaya. Waa intaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Intaasaan anugu
Haa, Daawud, ku soco.
Horta Nagiib Xaaxi Allaha sharfay ayaa hadalka dhameeyey. Dee kolley fariintan diri lahaana Diiniyo mar hore anigu diray. Sidaa uu sheegayna niyow ka sheekaysigeenna ama soo hadal qaadkeenna dee xaggayga aniga 1000 qof ku dhadhawaad baa daawanaya. Sidan baabay ku faafaysaayo dee waynaga soo hadal qaadayna, inagoo wanaag weliba ku soo hadal qaadayna oo uga sheekaynayna ayay haddana dadkii xumaan ka sii dhigayaan. Marka aniga dadkaaba waxay kaga daran dadka muxuu ahaye akoonada TikToka intay samaystaan ama maamada ama inantaa la soo qarxiyey sawiradeeda intay soo qaataan odhanaya waxa weeye qofkii videoga rabo luuqa kaalay ama Telegramka soo dhigaya, kaasaaba wax walba ka daranba. Dee kolley xumaantaasina labada hablood, horta labada hablood ma isku meel bay ka soo jeedaan, Diiniyow?
Halkaa adigaa nooga yara dhuun daloola nagaga badane.
Wallaahi niyow ma garanayo, laakiin wallaahi ma garan karo.
Diini soo maa?
Aniga labada video waan daawaday.
Marka labada habloodbaba xagga Muqdishoa ka soo jeedaan.
Laba horta niyow anu video san si fiican soo, laakiin video kale aad maan sii eegin, oo video kale markaan arkay waan eegi kari waayay, moogta waan tuuray. Laakiin maamada lagu rikaateeyey ama looga faa'iidaystay duruufta $200 bal anigu si fiican u fiiriyey, laakiin ka kale ma eegin, markaa way arkay baan iska tuuray.
Anagu fiirisku maanaan diranayno, ninka diiroorta muu waalay waa Diinow.
Ma waxaan ka hadlayaa ma eeg, ma eeg qofka inuu meesha ku soo jeedo maan sii fiirin, laakiin anigu kana caadi video aan arkay face qofka meesha soo jeedo, laakiin anigu maan eegin baan kuleeyahay. Eeg, labada qof halkay ka soo jeedaan buu ka wadaa.
Laakiin ma waxaad moodeen ilaa waan fiirfiiriyey. War ma fiirfiirin ilaa maanta aanu ka hadliyo, halkan aan ka hadliyo, waxaan kulaan lahaa. Ninkii wixii ku sameeyey hablaha muu ahayn mid ragatinimo ka baxsiisan iyo bilaantinimo, mid hooya dhashay ama aabba dhalay ama waxa weeye dumarnimo ugu xishoonaya waalidkii muu ahayn baan ku kabaaska maanta qoray 2 hours iyo half baan ka hadliyey oo ummaddu batan isugu wada timi baan kuri
Bes haddaba diiniyow,
Horta maya, hal dhibaataa jirta.
kowdhi.
Horta hal dhibaataa jirta oo kaadiya, hal dhibaataa jirta.
bes haddaba diiniyow.
Ragga Ilaahay abuuray dhammaantood.
Laakiin gabadhu aan ka dhex galo, gabadha ama bariga ka soo jeedo koonfur ama waqooyi, gabadh meel ay joogto waa cawro.
War maya,
Ninka nacaska aan
waxaan uga hadlaynaa waa intaasee bariya galbeedka maynaan hadlayn bay naga halkaa inoola kicine. Laakiin iminka dhibaatada ugu weyne meesha taallaa waxa weeye raggu maaragtay Ilaahay abuuray dhammaantood damacan Ilaahay wuu ku wada abuuray ragga.